Bismillaah. Waxaan kaloo rabaa inaa ogeysiyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo Kenya ka joogaan. Shirkadda Safaricom waxaa laga dhacay.
Oria from Somalia. Why, when you came from Somalia, you come to Eastleigh?
Bismillaah. Waxaan kaloo rabaa inaa ogeysiyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo Kenya ka joogaan. Shirkadda Safaricom waxaa laga dhacay ama laga soo yacni xaday software oo dadka moobeeladooda lacagta ku jiraan lagaga shubanayo si fudud. Intaasaan raba inaan kaa dabageeyo. Awalka hore wax badan ba waxaanu soo aragnay in lagu soo diro number lacag beebeen lagaaga soo diro, lagu yirahdo lacagta iga soo dhuntay, soo celi. Dad badan baa ku kadsoomay. Mar labaad haddana shirkadda la iska dhigaya, lagaa soo wacaya number landline lagaa soo wacaya, kadibna waxaa lagu leeyahay Safaricom ana waan kaa xirinaa, haddii kalena PIN-kaas geli. Waa laisku fahmay. Hadda softwarekani wuxuu sababayaa, kow, waxay ogaanayaan lacagta qofka ugu jirto. Mathalan, haddii 40,000 kugu jirto, waxaa dhacaysa inay kusoo diraan 5,000 oo Kenya money ah oo sax ah. Markaad istiraado balance-iga lacagta kugu jirto 5,000 yaa kuusoo dira fiiri, haddaad isla markii inaad tagto lacagtaada balance-iga ina ogaato aad rabto, PIN-kaaga geliso, automatically softwareka isticmaalayaan 40-kii kun iyo shantii kun kuusoo direen automatically way kaa shubanayaan. Marka waxay leeyihiin haddii oo lacag lagu soo diro, xataa yacni balance-igaagana ha fiirinin. Hadday noqoto inaad fiiriso, marka hore waxaad gelinaysaa PIN-kaaga, PIN aan ahayn oo qalada. Kadib ayaga softwarekay ku maamulayeen wuu fail garoobayaa, kadib saasay lacagtaada ku save garoobaysaa. Ama adigoo iska jooga, marmar hadda waxaa dhacdo telefoonkaga wuxuu kutusayaa PIN number geli. Waa software lagu maamulayayo, lacagtii lagaa shubtaa la rabaa. Marka teleefoonkaaga adigoo haysta haddaa aragto automatically PIN-kaaga geli isagoo ku dhahayo, yacni waa inaad PIN qalad gelisaa si uu iiga uu fail garooba. Haddaa PIN-kaaga geliso, wax kastoo kugu jiro softwarekaasaa lagu maamulaa, lacagtasna waa lagaa shubanaya. Burcadkaasaa hadda laga digayaa oo Safaricom kasoo xaday, shirkadda Safaricom ee telefoonada oo lacagta lagu yara shubto ayay kasoo xaday software. Softwarekaas bay hadda magaalada ku xaalufinayaan. Aada loo taxadiro dadka iyagoo
Oria from Somalia. Why, when you came from Somalia, you come to Eastleigh? After one month, you know Kiswahili. When you are somebody ask you, where are you come from? Moyale, Isiolo, Garissa. You guy, you are confusing me. I don't understand. Why, when you come from Somalia, you start saying that you are from Moyale, you are from Isiolo, you are from Garissa. I want to know the Oria from Somalia and the Oria from Kenya. Because all they are Oria. I'm not, I'm confusing. Who is Oria from Somalia and who is Oria from Kenya? Because the all Oria from Eastleigh, he told you Moyale, Isiolo, Garissa, Mandera. I want to know this Oria, where you come from. If you come from Isiolo, tell me. I understand. If you come from Somali,